Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Carafta falzam wastacin billaahi walaa tacjaz. Kelimadeennu maanta waxa weeye carafta falzam, waad baratee laazim, wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, hana caajisin in sha Allahu tacaala. Ramadaan wuu dhammaaday, wixii aad baratay laazim. Dayib, qof kastoo inaga mida bishii Ramadaan macaankeedii iyo xalaawadeedii iyo soonkeedii iyo salaadeedii iyo tahajudkeedii iyo sadaqadeedii waan baranay. Dariiqaas in lagu toosnaado ayaa loo baahan yahay, ayuha alaxiba. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tutiiquun. War hoy dadow, acmaasha wixii aad awoodaan sameeya. Acmaasha Alla u jecel yahayna waa camalka la daa'imo haba yaraade. Rasuulkuna wuxuu aha sal alla alay slam idaa camila camalan ahbatahu, wuu sugi jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sufyaan bin Cabdullaahi Thaqafi markuu rasuulku u yimid yuri: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Hal qowl oo war ah ii sheeg oon ku dhago oo qof adiga kaa dambeeya aana weydiinin. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi huma istaqim. Aamantu billaahi intaad dhahdo, huma istaqim, toosnow. Haddaba istaqim calaa ariiqi salaa, salaadii aad soo baratay ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi qiraa'ati alqur'aan, qur'aankii aan aqrinayna ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi qiyaami lleyl, habeenkii aad istaagi jirtay ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi dikri illaahi walistikfaar, dikrigii ilaahay iyo dembi dhaafkii aad alla weydiisan jiray ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi alixsaankii aan samayn jirnay iyo wixii samafal ahaa iyo wixii sadaqaa ku toosnow. Istaqim calaa ariiqi towbati illaahi subxaanahu wa tacaala, waddada Ilaahay iyo toobada ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waddadaas waa mid la raba in lagu toosnaado. Huma intaas kadib istacin billaahi walaa tacjiz, Ilaahay kaalmayso. Qofka daacada loogu kaalmeeye waa qofka Ilaahay u kaalmeeyey. Qofka makhduulka oo la hoojiyeyna waa ka daacada Ilaahay la garamariyey. Haddaba Mucaad binu Jabal ayaa rasuulku wuu jeclaa, wuxuu ku yuri: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka, yaa Mucaad, inii la uxibuka, wallaahi inii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclah. Wuxuu yidhi: ha ka tegin kelimaadkan soo socda dubura kula salaa, salaad kasta marka aad tukato kelimaadkan ha ka tegin. Oo maxay ahaayeen? Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Kelimaad allaahuma acinnii, igu kaalmeedh. Allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahuw dikrigaaga igu kaalme. Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika, shukrigaaga igu kaalme, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaagsan Allow igu kaalme. Ayib, waa xadiis Imaam Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbani Saxiix Uljaamic uu ku saxiixiyey. Haddaba ayuha alaxiba, dadka dadaala adduunkan, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Dadka dadaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jaahaduu fiina lanahdiyannahum, waddada fiican ayaa lagu tusayaa. Ilaahay wuxuu ka sarfinayaa indhahaaga xaaraantu ka leexinayaa. Rabbi subxaan qalbigaaga shahawaadka iyo shubahaadka iyo xumaantu ka leexin. Farjigaaga Rabbi waa dhowri oo wuu ilaalin. Ilaahay subxaan gacantaada inay xaaraan qabatuu ka ilaalin, lugahaaga inaad ugu socoto ayuu ka ilaalin. Farxaddana wuu kugu farxi Rabbi subxaana wa tacaala haddaad u toobad keento. Lallahu afraxu bitowbati cabdihi lmu'mini min rajul, yacni xadiiskii saxiixa ahaa, sidii qof intay xoolihiisii neefkii iyo gaadiidkii watee sahayda u saarayd oo baadiye maraya oo keligii cidlo maray intuu ka dhumay uu kala goostay, kadib iska seexday, markuu waayey arkay ritigiisii oo kor taagan, siduu ugu farxayo ayuu ka badan Ilaahay ugu farxaa addoonka usoo laabtay. Rasuulku wuxuu yihi mar kale mithaal uu soo qaatay isagoo mawaaqifta ka faa'iidaysan jiray, haweeney dadkii lasoo qafaashay ku jiray oo ilmahee yar lahayd oo ilmaheediiyo iyadu kala dhumeen oo naasaheedii caanihii ku yaalaan oo ilmihii ay aragtay intay naasaha listo rabta inay ilmaha yar oo ilmahay aragtaba beerka ku dhajinaysa, ilaan hooyadu xanaan bay leedahay iyo raxmad baa ku jirta, ay saa usoo qabanaysa beerka saa u saarayso, ayaa wuxuu ku yidhi: ma u malaynaysaan haadihi haddii ay ilmaheedii heli lahayd taarixatan fi nnaari, naarta inay ku tuuri lahayd ma u malaynaysaan? Waxay yidhahdeen: maya yaa rasuul Allahi, tani naarta kuma tuurteen ilmaheeda yarta ah. Wuxuu yidhi sal lla ly slam: lallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha.
Ilaahay baa uga naxariis badan dadkiisa. Haweenaydan ilmaheeda siday ugu naxariisato Ilaahay baa uga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, dariiqaa fiican ayuu noo jeexay Rasuulullahi sal alla alay wasalam. Hana quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Yaan la quusanin, Ilaahaaga Rabbi baa la leedahay. Mar alla markaa u toobad keenta ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Marka ha quusanin oo dunuubta maaragtay haddaad dambaabta hays odhanin Allah hadda kuu dhaafi maayo, ha odhanin. Wixii aad awoodana camalka samee, wax aadan qaban karinna. Rasuulku markuu arkay xarig lagu xidhay laba tiir dhexdood inta lagu xiray, waa maxay buu yiri xariggan masaajidka ku dhex xiran? Waxaa la yidhi Zaynaba baa xiratayoo markay daashay intay cuskato bay ku kacdaa oo yay cuskataa. Wuxuu yidhi laa, fura, ha la furo. Qofku intuu awooda ha tukado, inta kalena ha joojiyo, oo markuu qofku daalo ha iska fariisto, ha iska seexdo. Haddaba rasuulku sal ly slam manhajkaas wasadka ah ee dhexdhexaadka ah buu sameeyey. Walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Qofku yidhahda diinta waan isku dhibaya, wax walba waan isku dayay inaan sameeyana, marka dambe waa ku garab dhacaya, waxba ma samayn karaysid. Walidaalika buu manhajka usoo wareejiyey manhaj dhaqan ah oo adduun iyo aakharaba intoo dhan. Ducadii rasuulka, allahuma aslix lii, yani uu ku ducaystay, allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Ducadaasaa inaguna kelimadeenna ku gebagabaynaynaa. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Ilaahayow noo hagaaji diintayada oo noogu jiro wanaagayaga xifdigaba iyadu ku jiraay, allow noo xifdi. Waaxsin Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunyadayadana Rabbiyow subxaana wa tacaala iyadana noo hagaaji. Aslix lanaa diinana, noo hagaaji diintayada ee adduunyadayada oo iyada noloshayadu ay ku sugan tahay, aakharana oo iyaduna meeshaan u noqonaynana allow noo hagaaji. Xayaatada adduunkana allow subxaana wa tacaala mar walba khayr kuwa u socda Ilaahayow naga dhig, mowdka iyo geeridana raaxo allow nooga dhig oo sakaraadka hanagu dhibin. Wajazaakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.